War degdega: SSC Khaatumo ayaa ugu dambeyntii afka furatay kana hadashay cidda ka dambaysa dilkii argagaxa lahaa ee magaalada Laascaanood loogu geystay sargaal ka mid a saraakiishii ka shaqaynaysay qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe. Haddaba ninka ayaa dilay? Sidee loo dilay? Meydka ma la keenay meesha lagu arkay, mise magaalada ayaa lagu dilay? Yaa ka dambeeya? Xog weyn ayay kashifeen SSC Khaatumo, iyada oo si lama filaana arrintan uga hadashay, si kalena u dhigtay oo aadan malayse karin. Haddaba maxay ka tiri SSC Khaatumo? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dilkaas oo hadda weji cusub yeeshay iyo Khaatumo oo weji kale u yeeshay arrinta. Balse ugu horreyntii, daawade, marka aad daawato warbixinta, sidee ayay arrintan kuula muuqataa? SSC Khaatumo warkan ka soo baxay sidee ayaad u aragtaa? Noo reeb aragtidaada, muuqaalkan like saar oo saaxiibadaa gaarsi, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, subax wanaagsan meel walba oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Si xushmad iyo wanaagla ayaan idiin salaamaynaa, nabad iyo caafimaadna waan idiin rajaynaynaa. Sida aad noogu xiran tihiinna waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa saaka warkeenna. Saacadihii lasoo dhaafay hadalaynta ugu badani waxay ahayd dil argagax leh oo magaalada Laascaanood, yacni lama huba in Laascaanood loogu geystay ilaa iyo hadda, inkastoo SSC Khaatumo ay arrinta si kale u dhigtay. Haddana meydka mid ka mid a saraakiishii qunsuliyadda Itoobiya ku leedahay Garowe ayaa laga helay ceelka dooxada ama dooxada ceelka Gooja Cadde, halkaas oo isagoo jirdilan, laba xabadoodna madaxa uga taalo loogu tagay meydkiisa. Ninkan ayaa lagu wereeray arrintiisa, iyadoo inta aysan SSC Khaatumo hadlin dadku siyaabo kala duwan waa uga hadleen. Dad baa lahaa ninkan yacni Laascaanood ama amniga SSC Khaatumo iyo sidoo kale in la aqoonsado ayaa yacni fuusto loo riixayaa si loo qalqalgeliyo, islamarkaana loo yidhaahdo sargaal Itoobiyana ayaa meeshii lagu dilayo, meeshaan ma noqon karto meel yacni maamul goboleed u qalanta. Somalilandaa soo taraarixisay oo arrintan ka dambaysa, Puntlandaa ka dambaysa, dadaa sidaa lahaa. Laakiin go-aanka ama hadalka ugu dambeeya waxaa laga sugaya SSC Khaatumo, bal sida ay arrintan uga hadasho. Waxaa arrimahaasoo dhan ama arrintan oo dhan si kale u dhigay kana hadlay xeer ilaaliyaha Khaatumo, isaga oo arrintii dhanba u rogay in ninkan dilkiisa ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Waxa uu leeyahay ninkan in yacni la yidhaahdo Faarax Caydiid, wuxuu leeyahay waxaa ka dambeeya dilkiisa Al-Shabaab, sababta ay u beegsadaanna waxay tahay inuu ahaa sirdoon ka tirsanaa Itoobiya. Dhinaca kale waxa uu sheegayaa xeer ilaaliyuhu in ninkan horay uga tirsanaa jiray isla kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu ka soo baxay. Hadda waa ninka la dilay yani qunsuliyadda Itoobiya ka shaqeynayay. Sidaa daraaddeed Al-Shabaab uu ka tirsanaa buu leeyahay, hore uga tirsanaa, waa uu ka soo baxayay. Wuxuu sheegayaa sidoo kale shaksiyad ahaan inay isaga isgaranayeen oo ay waqti dhowba wada hadleen. Arrimo kaloo badan uu ka hadlayaa. Marka SSC Khaatumo arrintii si kale u dhigtay, waxayna leedahay Al-Shabaab ayaa ka dambeeya dilka ninkan, sababta loo beegsadana waxay tahay in yacni sirdoonka Itoobiya uu qeyb ka ahaa. Ninkan horta waa Soomaali, qabiilkiisa ayuu xitaa sheegayaa, nin la shaqeeya qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay Garowe ayuuna ahaa. Haddaba xog kasta oo uu kashifo xeer ilaaliyaha iyo sidoo kale sheekada ku xeeran dilkii ninkaas ayaan saaxiibayaal isla dhegaysanaynaa iya.
Adeerow, ninkaa horta Faarax baa la odhan jiray, naanistiisana Bariis baa la odhan jiray. Puntland ka shaqaynayay, 3 sannadood buu ila shaqaynaya, ma garata?
Si wanaagsan.
Markii dambena sirdoonka wuxuu ku biiray sirdoonka Etoobiya.
Si wanaagsan.
Wuxuu habeen afraad mise habeen shanaad mid ay ahayd ma garanaya buu igala soo hadlayay. Wuxuu ugu lahaa nimankaas qiyaaqay sabada nimankaasaanu booq ka xidhxidhnado, askar ciidan baanu dhiibnay, Wardheer baa lagu xidhayaa.
Waa gartaa.
Si ninkii nimanka dilay, ninkii nimanka Baharsaba dilay ee qayaadeed loo keeno.
Waa gartaa.
Marka wuxuu ku yidhi aniga habeenkii marka Laascaanood baanu imanaynaa, adna markaan Laascaanood imanaynaa waa ku imanaya. Dee markuu Laascaanood yimaadaba aniga waa ii iman jiray.
Waa gartaa.
Marka ninka hawshiisa dee anigu intaasaa ka ogaa. Markii horena nimankaa yaryar buu ka soo galay oo berigii hore ka tirsanaan jiray.
Macnaha Al-Shabaab buu ka tirsanaa beriga hore miya?
Markiisii hore Shabaabkaas ka soo galay.
Waa gartay.
Marka mar dhexaana way sigeenoo way dhaawaceen, inay dilaan bay dhameen oo Ilaahay waa ka badbaadiyo, laakiin dhaawac yar baa gaadhay.
Si wanaagsan.
Marka ninkaan hawshiisa intaasaa kala socdaa.
Ninka aanu aadna mucaaradka aadna wada shaqayn jiray, dee ilaba shaqayn jiray, weliba aniga si khaas oo gaara buu ila shaqayn jiray, ma garat?
Si wacan.
Marka ninkaas anigu hawshiisa ka qaadan, waana nin Dhubaanta, waa nin reer Calikariya, hooyadiina waa Jaacsiyaad, kaasaan ciddiisana u aqaanaa.
Mudane, marka baadhitaan ma wadaano, ma samayseen oo baadhitaanada taliyayaasha gobollada iyo degmooyinka iyo arrimaha amar ma siiso, ma tiri baadhitaan ha lagu sameeyo arrinta? Xageese horta, xageese lagu dilay? Gooja Caddaa laga helaa layidhi, laakiin xagee lagu dilay? Ma Garoowe mise Lascaanood? Arrintaasna waa la isku hayaa.
Inaadana horta anigu bini aadamka in la jahwareeriyo aad bay ila mudnaan ay ila aan ila wanaagsanayn, ma garan?
Si wanaagsan.
Caqliga saliimka lama qaadan karo nin inta Garowe lagu dilo, mayda inta lasoo qaado inay Laascaanood la keeno halkan ninka maydkiisa laga hela.
Si wanaagsan.
Waana la jirdilay, laba xabadoodna madaxa lagaga dhuftay markii dambe.
Si fiican.
Waa loo jirdilay.
Si fiican.
Taleefanadiisiina waa la qaatay.
Waa gartaa.
Laba WhatsApp baa u suraayo, midna Ethiopian buu ahaa, midna boolis buu ahaa.
Si wacan.
Aniga markaa caqliga inta Garoowe lagu soo dilay isagoo mayda lasoo qaaday halka lasoo dhigay.
Si fiican, suurtagal ma aad leedahay?
Laakiin dee suuragal ma intaasoo control buu soo maray, intaas waxa arki lahaa soomay arkay qofka maydka la
Aad iyo aad, waa run.
Hadduu nool yahay oo nolol lagu soo kaxaystayna dee waa la arki lahaa.
Si fiican.
Had waxaan u aaminsanahay ninkaa in magaalada gudaheeda, weliba inta meesha la dhigayna laguma dilin, isagoo mayda baa meesha la keenay.
Si wanaagsan.
Anugu ninkan magaalada gudaheeda lagu dilay baan aaminsanahay, in magaalada gudaheeda lagu dilay, dabeedna magaalada laga saar la geeyey, ama koonayaasha meel inta lagu dilay meeshii laga soo qaado haddana halka la keenay.
Sidaynu ognahay, xeer ilaaliye, maamulka SSC Khaatumo waa dhul nabad ah oo nabadiisu weliba la oran karo waa 100%. Arrintaa maxay idin baraysaa marka, arrintaa ninkaa lagu dilay deegaanka SSC Khaatumo maxay idin baraysaa?
Adeerow, de horta ninkani anigu waxaan aaminsanahay inuu taargid ahay markii horeba ay niman daba socdeen.
Waa gartaa.
Waxaan la aaminsanahay hadeer intii uu halkan yimi wuu isyara dhigtay, weliba intuu Laascaanood markuu yimaado aad buu isu dhigtaa, laakiin markii hore aad buu isu ilaalin jiray.
Waa gartaa.
Marka arrinta SSC Khaatumo horta dee waana nalala joogaayo, waa ognahay. Iyo ninkaan ogeyn waa nalala joogaa. Waana nin taargida buu ahaa. Qofka taargetkaana la dhan baa lagu dilayaa.
Waa run mudane, waa run mudane xeer ilaaliye. Waana la jooga, maxaa ka wadaa mudane, adoo noo fasiraya macnaha?
Dee waxaan nimanka dadka ninkan taarget garaynaya aan tuunsanahay magaalada way joogaan.
Oo waxaad leedahay waa nimanka Al-Shabaab.
Saasaan anigu aaminsanahay.
Haddaba waa daawatay codkana waa dhegaysata daawade. Adiga sidee ayay arrintan kuula muuqataa, xeer ilaaliyaha hadalkiisa, maadaama isaga laftiisa si cad uusan ilaa iyo hadda wax u hubin, laakiin sida ay malaynayaan uu kaga hadlay, baaritaanana ay socdaan? Ma kuu muuqataa in magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, dilal qorshaysanna ay ka fuli karaan? Waa Laascaanood oo aan ognahay waqtiyadii lasoo dhaafay sida ammaankeedu ahaa, dhowaanna uu booqda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Al-Shabaab halkaa ka howlgala ma jiraan? Aragtidaada suurtagalnimada arrintaas iyo aragtidaada ku aadan qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Muuqaalkan like saar oo saaxiibada gaarsiiya, halkanna kusoo biir.